Wasaaradda maaliyadda xisaabtan iyo xirxirid iyo xisaab baa ku socota. Dee annagana Maxamuud Macalin ha noola xisaabiya haddaan Hirshabelle ka soo jeedno, Maxamuud Macalin ha noola xisaabiyo. Dad ku habboon oo maareynta musiibooyinka noola geeya meesha, dadka deeqi kara reer Hirshabelle ee raalli ka yihiin waa buuxaan, dad wax bartay oo aqoon leh oo kartidaasay ka soo bixi karo. Horta gobolka Hiiraan waa dhibaatooyinka way ku soo lalaabteen. Waxaan u moodaa inaan dhaqaalo badan iyo adduun iyo juhdi in la geliyay ay u baahnayd. Dadkii u dhasheen ku la tacaalin webiga fatahaadda ka kow ah. Waa dadka gobollada kale horumarkooda. Hadda gobolka ugu dhaqaalaha badan ee dalkeena, labada gobol ugu dhaqaalaha badan waa gobolka Shabeelle Hoose iyo gobolka Hiiraan. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waa labada gobol ugu dhaqaalaha badan. Ha yeeshee gobolka Hiiraan waxaa moodaa in balaayo ay ku habsatay, musiibo ay ku habsatay. Musiibada waxaa sabab ah caqliga saliimka ah ee dadka siyaasiyiinta annaga aan soo dooranay baana ka shaqaynayn sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo rabaa hay-adda maareynta iyo musiibooyinka, waxaa madax u ah nin la yidhaahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu sii wakiishay oo Maxmuud Macalin. Maxmuud Macalin marka waxaa dhacday dadka siimkaarada, dadka beeraha falan ee loogu talagalay in $180 siimkaarkaa kusoo dhacayso, 90 anig iyo sootuur Xamar aa lagu cunaya lacagti. Suuragal ma noqonayso, mana loo dulqaadanayo. Lacagtaas Xamar bay taallaa. Masuqo waa ballaaran yahay. Waxaan rabaa inay soo farageliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu arrintaasi soo farageliyo aan aada u rajeynaynaa. Wuxuu ka soo jeedaa Hirshabelle madaxweynahu, wuxuu ku dhashay Buulobarde, waa gobolkuu ka soo jeeday. Inuu dib u eego waaye. Waxaa cabasho ka naqhay wasiirka batroolkana, dee gobolkii uu ka soo jeeday dib uguma laaban, uma fiirin asagana. Waxaa moodaa in maaragtay inta maamulada kale inuu u saxiixo kuntaraadda ee gobolka Hirshabeellena uu kuntaraadda u saxiixi waaye. Masaalixda ugu jirta maxay tahay marka gobolkiisa uu ku curyaaminaya? Taa horta waa in la is weydiiyaa. Waxaan kaloo rabnaa Maxamuud Macalin, dee wasaaradda maaliyadda xisaabtan iyo xirxirid iyo xisaab baa ku socota. Dee annagana Maxamuud Macalin ha noola xisaabiya haddaan Hirshabelle ka soo jeedno, Maxamuud Macalin ha noola xisaabiyo. Intaasaan codsanaynaa, mar labaad baan codsanaynaa si deg deg ah dowladda federaalka, madaxweynaha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha ku xigo, ra-iisul baarlamaanka, inta guddoonka baarlamaanka ah, inay arrintaasi dhundhulaan gobolka Hiiraan Hirshabeelle gaar loo fiiriyo ee waxaa jira la ogaado, la soo bixiyo cilada meeshaa ka jirto, dad ku habboon oo maareynta musiibooyinka noola geeya meesha, dadka deeqi kara reer Hirshabelle ee raalli ka yihiin waa buuxaan, dad wax bartay oo aqoon leh oo kartidaasay ka soo bixi karo oo ummadda Hirshabelle o dhanba ay ku qanacsan yihiin. Taa meeshaa kaga gudbi. Waxaan usoo laabanayaa ninka la yidhaahda Cabdirasaaq, wasaaradda batroolka ah. Horta runta markaa idin sheegay, anigu 84-tii aan batroolka shaqo u bilaabay, ilaa 90-ka dowladdii kacaanka ay ka dhacdo waa u shaqaynayay. 91-dii waxaa loo yeeray wasiir kumeel gaar. Markii la bilaabay, Bashiir Belalqa uu horreeyay wasiirka batroolka. Shaqaalihii hore u yeertay. Shaqaalihii hore meeshaan laba qofaa ka shaqaysa, inta kale waa in dad cusub waay oo stock lambar aan cabiro aqoonin, ceel shidaal aan aqoonin, lambar aan soo qaadi karin, biyo socda aan cabiri karin, ceelka waxa ku jira aan cabiri karin. Waa dad meel bishaal isaga qaata keliya. Kontraadadaas waxaasa la saxiixa, waxbaa lagu cunaa. Cabdirasaaq arrintaasaytuu hoos ha u fiiriyo, gobolka maamul goboleedka uu kasoo jeedo Hirshabeelle ah gadaal ha u eego. Intaas waa dardaaran. Waxaan kaloo rabaa hay-adda musiibooyinka iyo maareynta, waxa meesha iskugu yimid dadka isu keena waa cabasho. Cabashadoodana waxa weeye Maxamuud Macalin oo meesha baneeyo waay. Maxamuud Macalin oo meesha banneeyo Oo laga horwareego dadkeenna annagaa u keensanayna nin anfaca oo gaarsiiya ummadda baahida qabta. Intaas ayaan hadda anigu warkeeda uu kooban yahay.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.